بسم الله الرحمن الرحيم.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Qutila waa la lacnaday asxaabu lukhduud, godadka dadkii u saaxiibka ahaa. Asxaabu lukhduud sida ugu xoogga badan waa kuwii nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, boqor boqorradii hore ka mid ah ayaa waxaa u joogi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam nin sixirow ah, falaanfullow ah, wax sheeg ah. Ninkiiyaa duqoobay sixirowga ahaa. Kadibna boqorkii wuxuu ku yidhi, waa aan gaboobay, waa aan kaa dhallamaystee, cid aan kuu tababaro oon sixirka kuugu tababaro iyo falka iyo falaanfulka keenso. Wiil dhallinyaraha u keenay. Wiilkii dhallinyarada ahaa wakhti u qabtay sixirowgu uu ku baro sixirka iyo baktiga iyo balaayada. Wiilkii subax walba wuxuu u soo kal lahaa ninkaas macallinka looga dhigay oo odayga oo shaydaanka oo sixirowga. Gurigiisa wiilka iyo guriga saaxirka iyo meesha saaxirka uu wax ku dhigo inta u dhaxaydaa waxaa degan nin raahib ah oo caabid ah oo Ilaahay iska caabuda. Wiilku marka caabidkuu sii maraa, caabidkaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo kacabsashadiisa iyo Ilahay inuu ku xiraado iyo dacwada ku guto. Kadibna saaxirka u tagaa. Saaxirkii markuu ka soo daahaba waa garaacaa wiilkii, se waa wiil yaroo ardaye. Markii dambe waxaa u kaarteeyey ninkii raahibka ahay, wuxuu yidhi, haddaad odayga u tagto saaxirka waxaad tidhahdaa gurigan ku soo daahay, haddaad cidda u tagtana waxaad tidhahdaa saaxirkan ku soo daahay, saasoo ku badbaadahe. Labadaas raalliyaa lagaga yaha, laakiin aniga agteeda raalli lagagama ahee. Xaalkii asagoo wiilku saas yahay xaalkiisi oo laba dacwo ay ku socoto, oo maalintii dambe wuxuu ku yimid waddo weyn oo dadku ay maraayeen oo bahal dhex istaagay waddadiiyaa bahal dhex istaagay. Markaasaa ummaddii waddadii mari weyday, bahalkiina wax u bareera waa la waayey. Wiilku wuxuu yidhi, maanta ayaa waxaan kala ogaana saaxirka iyo raahibka labadooda midka xaq ku taagan. Dhagaxuu soo qaatay, bahalkuna de bahal dhagax lala aadan maa. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, haddii amarka iyo raahibku waxa uu ii sheegaayo aad ka jeceshahay oo agtaada laga jecel yahay waxaa saaxiibku ii sheega, dhagaxaas ku dilo yidhi bahalka. Dhagaxii xurur ku siiyey baalkii, kawba baalkii waa dhintay. Baalkii markuu dhintay, amarkii wiilku carraduu suuquu galay. Wiilkiina wuxuu noqday wiil Ilaahay uu karaameeyey oo dadka buka haddii qofka uu saas u masaxaba qofka uu iska raysana, Ilaahayna uu u tuugo. Dadka indhoolayaasha Ilaah u tuugi jiray, indhaha waa ka masaxa, warkaas waa u raysana qofka. Raahibkii warkii uu maqlay wuxuu yidhi, waad maanta kadib adaaba iga fadli badane, haddii inta lagu ogaado lagu ciqaabo un ha i fashilinoo dadka ay tusino. Waaya ayuu yidhi. Nin boqora, nin boqorka wasiiradiisii iyo dadkii boqorka la shaqayn jiray ka mid a oo laakiin indhabeelay, markuu indhabeelana xarigga iyo dacayga lagala baxay ee howlgab iska noqday mutaqaacida ee meel iska fadhiya, ayaa wuxuu ka war helay warka wiilkaanuu ka war helay. Kadibna wiilka u yimid, wuxuu yidhi, adduunyadaanaan kuu hayaa, adduunyadaana iga qaado, indhahan ii soo celiyo, waa indhabeelee. Anigu indhama celiyo yidhi, Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala ciddou doona indha u soo celiya. Ee Ilaahay haddaad Ilaahay rumaydo, Ilaahay ku baryaa, Ilahay idankiina Ilaahay indhaha waa kuu soo celina. Waa rumeeyey yidhi Ilaahay, tawxiidkaa loo qabto odaygii. Kadibna Ilaahay uu baryey, odayga fayuu yidhi, waana oday wax fashili doona waay. Kadib odaygu waa orday, wuxuu tegey kursiga uu ku fadhiisan jiray oo boqorka agtiisa uu ka fadhiisan jiray, meesha boqor ka fadhiisan jiray, la taliya boqor u ahay oo soo fadhiistay, indhihiisuna fay. Boqorkiia wuxuu yidhi, war yaa ku daaweeye yidhi, waa adiga indhala'aan jiro, indhala'aan iga tegey. Markaasuu yidhi, Ilaahay yaa i daaweeye. Markaasuu yidhi, aniga miyaa ku daaweeyey? Isagaa Ilahay isku yaqaana, waa faajir, faajir dhaafay waay. Aniga miyaa ku daaweeye yidhi. Markaasuu yidhi, adiga Ilaahaaga iyo aniga Ilaahayga ayaa i daaweeyey oo caafiye yidhi. Ma ilaah kalaad aaminsan tahay yidhi. Waa ku soo bood, waa la ciqaabay ninkii mu'minka ahaa. Sidii loo ciqaabayey oo loo xanuujinayay Oo loo lahay sheeg meesha warkaan aad ka keentay, oo markii dambe wiilkii sheegay, wiilkii yarka ahaa. Wiilkiyaa lagu yimid, waa silsilad baashii. Wiilkii asna tabtii loo ciqaabo, lamana dilin, lamana sii daynin. Asna wuxuu ku qasbanaaday inuu odaygii raahibka ahay oo caabidka ahay oo farta ku taago oo yidhahdo ninkaana warkaan ka keenay. Raahibkii waa loo yimid, waa la soo qabtay, waa la ogaaday marka meesha arrintaanu ay ka soo bilaabataa la ogaaday. Raahibkii wuxuu yidhi, raahibkii waxaa la yidhi waxaad ku dhacday ka laabo, haddaada ka laabanna waa lagu dilaa hale iyo rumayntaad rumaysan tahay ilaahaan aniga ahayn kama laaba ayuu yidhi, waa lay dili karaa hw. Waa la soo qabtay, miinshaarna waa la soo qaatay, madaxa iyo dhalada bartankeeda aa miinshaartii looga bilaabay. Ka laabaa la yidhi, waxaad ku taagan tahay ka laaba maayo. Miinshaartiyaa lagu kirkiray ilaa uu laba qalbac u kala dhacay, radia allahu tacaala canhu, halkaasoo ku dhintay. Haddana waxaa lagu xijiyey ninkii waagii hore indhaha lahaa, adna miinshaartiyaa madaxa laga saaro. Waxaa la yidhi haye, ma ka laabee mase miinshaartaana lagu kala adna lagu kala bara? Odayga waxaan ku dhigna u jeedaa inaan gaaloobo iyo inaan dhinto, inaan dhintaayo roono yidhi. Cadaab aakhiro oo sarmadiyo abadiya iyo midka koobaneen ee waxa daqiiqadaha ay roono ee waxa rabtaan sameeya, ka laaba maaye. Asna miishaartiyaa madaxa laga saaray ilaa laba qalbac u kala dhacay, laba qaybood laga dhigay. Wiilkii ahaa, wiilkii asaga waa la laxawsana see qarashaa galeen. Wiilkii waxaa la yidhi haye, odayaashii waad aragtay waxa ku dhacay, adna waxaasoo kale lagugu samaynaa haddaada ka laaban. Habeenkii xalay oo tegey waayo suurtagal maaha, waxaana dhamiyey inaan dib uga laabto iyo yaqiinta aan gaaray. Odaygii marka wuxuu yidhi boqorka ahaa wiilkaan qaada ayuu yidhi, nimanuu ku daray. Wuxuu yidhi buurta buur heblaha oo dheer dhalada ka saara, kadib markaad buurta dhalada ka saartaan haddii uu ka laabto waxaan ii soo celiye, hadduu ka laaban waayana ka xoora buurta ka tuura. Buurtii dhaladeedii markii la tegey oo wuxuu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahayo wixii adigu aad doonto kuwaan iiga celi maanta. Buurtiyaaba gilgilataba, buur gilgilatayaa kor saaraan kara, waaba gilgilatay buurtii. Asagiyaa ku haray, intii kale fatatataqay ka soo dhaheen buurtii. Buurtuna waxay buur qofkii la saaraa oo laga soo tuuraahay dee aysan naf dhulka la imaanayn, kow koway dhex ku dheheen iyagoo gaalo ah. Wiilkii asagoo qajaf qajaf loo socdo waa soo dhigtay oo odaygu u yimid. Markaasuu yidhi aw nimankan kugu daray, ilaahayaa shartooda iga kaafiyey. Qolo kaluu ku daray, doonna waa siiyey. Wuxuu yidhi taasu berrigii aheeda badda la aada, badweynta markaad marsiinaysaan hadduu ka laabto waxa uu aaminsan yahana ii soo celiya, haddii kalena doonta ka tuura wey. Badweyntii markii la maraayo oo haddana wuxuu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Wiilkii ee ducadiisu waa maqbuul, maqbuulo waa. Ilaahayo waxaad doonta kuwaan iga kaafi. Doontii baa qallibantaba, haddana kulligood oo ku baaba'een meesha, isagoo keligii socdo haddana soo dhigtay. Waa wiilkii awliyada ilaahay ahaa. Odayga waa yaabay, waagigaa ku bariyey, tala gacmadu ma jirto. Wiilkii waa dili ilaahay, qaabkuu dili waa qolaayahay. Wiilkii marka wuxuu fiirshay arrin, wuxuu ku fakeray asaguna uu naftiisa ku weynaa, dad badanna ay khayrkay wanaagga iyo dacwadu ay ku gaarayso. Markaasuu yidhi oday, waxaan kuu sheegaa yidhi haddaad samaydo aad awoodi karoona inaad disho. Markaasuu yidhi waa waxaan raadaayay sheeg. Dadka isku keeno. Markaad isku keentana aniga geed ugu xirxir, kadibna qaansadaada gamuun kala bax iyo fallaarta, waxaadna tiraa dadku ku wada maqlaa markaad igu soo riday bismillaahi rabbi alghulaam, kala iloobinow, bismillaahi rabbi alghulaam, ilaahay magaciis ayaan ku ridaa bahashan. Intaasna waxaa sii raacidaa wiilkan rabbigiis dheh. Intaas wuxuu diidaa wiilku in dadku u maleeyaan rabbiga la sheegaa oo magaciisa la kaashaday inuu isaga yahay shaydaanka oo boqorka ah, si marka dadku ay arrinta u sii caddaystaan saas dhahu yidhi. Odagaanu wiilkan yaa un kaa waday ka joogtee, dadkii isku keenay, wiilkiina geedu ku xirxiray, asagaa qaansadii la soo baxay, isaga laftirkiisa waa cid u diray maaha. Sidii uu yeelay, bismillaahi rabbi alghulaam uu yidhi, waa ku sii daayay fallaartii. Fallaartii wiilkii ku dhacday, ka wuu yidhi wiilkii waa dhintay. Markuu dhintay maxaa dhacay? Laakiin ummaddii dhammeed hal mar ay qayliday, aamanaa birabbi alghulaam aa ka yeertay meesha. Hal maraa laysla yidhi ghulaamkan rabbigiis, maadaama ghulaamka shanigiisa waa la hayey, si kaloo lagu dilo waa la waayey, asaga rabbigiis in la kaashada maana si kale waa loo dili waayey wiilkii. Rabbigaasaa noo wada rabbiyay dheh. Boqorow waa ka baxnay taladaada iyo waxaad sheegi jirtay. Odaygii cidkaa ku soo dumay. Markii cid ku soo dumay waa markuu masiibadan iyo balaayadan ka kacay. Marka suuratulburuuj lagu sheegay, waxaa la yidhi waxaad ka cararayday waa ay yimaadeen saddex nina Aad ka hoyo weyday ood ka harsan weyday, shacabkii iyo dadweynihiina kulligood saddexdii la mid noqdeen. Anaa aqaano yidhi saan shacabkay dadweynaha uga arsana. Ee waxaad qodaano yidhi togag waaweyn iyo kanaalla waaweyn qoda, carrada waxa qorya iyo oodayaalana soo qaada ee dhex dhiga, kadibna gaas inta ku shubtaan dab ku ololiya. Cid walba oo dadkaas rumayday ka mid ah wiilkii rabbigiis na hadday ka laabatana ka daaya dabka, hadday ka laaba weydana dabka ku ridow. Sidiiyaa la yeelay. Dababka godadkaa la qoday, dababaa laga buuxshay. Asaga iyo madaxtooyadiisii iyo boqorradii iyo la taliyayaashii dabkiiyaa kuraas loo soo agdhigdhigay, qof qofaa loo soo taagay dadkii. Laba kala doora le qofka: inaad ka laabato iimaankaada iyo diintaada iyo inaad dabka hore iskugu tuurto. Kala dooro waa kama dambaystii, wax saddexaad lagaa yeeli maayo. Dadkaas waxay ahayn dad iimaankoodu uu xooggan yahay. Dadkii waa diideen warkii. Dabkii marka dadkii fatatataqs kaga dheh, asaguna waa iska daawanaa, waa ku raaxaysanaa gubidda dadka la gubaa, waa ku raaxaysanaa, ilaa markii dambe ay timid gabar canug xambaarsan oo canug nuujinay. Mu'minadu waay. Mar allaala markii dabkii ololkiisii aragtay, waa hooye, ay waxay u diirnaxday canuga duudkeeda saara. Markaasay xoogaa ka istaagtay dabkii. Canugii yarka ayaa la warramay, wuxuu yidhi: "Xaqaad ku taagantahay hooye, hore u socoy." Waa meel wacdara ka dhacaya wa canugii nuujayda wa. "Xaqaad ku taagantahay, hore u soco," yidhi, ha ka gambane. Ayaduna waxay u istaagtay gabadhu maaha ee walba waxay isku taagtay ma ahayn rabitaan iyo laxawsi ay nafteeda laxawseen ma ahayn, canugay laxawsay. Canugiina waaba laga warransiiyey, waana canug naas nuuga. Hore u soco, horay u socotay. Jufaa laga dhigay wax allaala wixii mu'miniina waa uu baabaashay. Ninkaas waa ninka meesha marka looga warramo. Ilaahay intaasoo dhaarood uu ku dhaartay, kadibna wuxuu yidhi: qutila, intaasaan ku dhaartay, qutila, waa la lacnaday. Ogaada dadu, asxaabu ukhduudi, dadkii godadka u saaxiibka ahaa, waa boqorkaas iyo ciidamadiisa.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها.